بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، maanta waxaan soo booqanay meeshii taariikhda weyn oo ka dhacday Ghaswat Uxud. Bisha Shawaalna waxay maraysaa 3, sanadka hijrin waa 1445 min hijrati Almustafa calayhi salaatu wassalaam. Waa habeen maaragtay sabta soo gelayso oo jimcaha maaragtay baxday. Meesha marka meel taariikh leh oo aad iyo aad u weyn, quluubta muslimiintana ku weyn. Taariikhdaas marka loo baahan yahay marka laga sheekaynaayo qofka inuu ku cibro qaato oo casharo iyo duruusna ka qaato. Ghaswat Uxud, taariikhda Ghaswat Uxud, yacni dagaalka Uxud. Ghaswa waa dagaal. Dagaalka Uxud sanadka wuxuu ahaa sanadka saddexaad min hijrati Almustafa calayhi asalaatu wassalaam. Nebigii saxaabadiisa waxay ka koobnaayeen 1000 bay ahaayeen. Madiinay ka soo baxeen oo dhinacaas naga jirta Madiina Munawara. Nebigu wuxuu deganaa masaajidkiisa oo hadda ka yimid meeshaasuu degan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka 1000 ayuu la soo baxay. Dhexda markuu soo maraayay, ninkii ra'iisulmunaafiqiin ahaa Cabdullaahi bin Umaya bin Sulaal wuxuu la goostay 300 buu la goostay. Waxaa soo haray marka 700 baa soo hartay. Gaaladina waxay ahaayeen 3000 bay ahaayeen. Gaalada waxay ka yimaadeen dhinacaas oo Maka naga jirto. Waxaa hogaaminaya gaalada Abu Sufyaan bin Xarb oo maarata ciidanka guud asaa amiirka ahaa. Fardaana waxaa hogaaminaya Khaalid bin Waliid. Marka halkaana lasku hela. Marka meeshan goob waxa iska bannaan, masaajidka masaajid iska cusub mar la soo dhisay oo mar dhow cusub, waxaa la yidhaha Jaamic Sayid Shuhadaa. Gadaasheena waxaa naga jirtaa Jabal Rumaat. Buurtan waxaa lahaa magaceeda Jabal Rumaat. Buurtaas oo inkastoo habeen ay tahay waxaa la yidhahdaa Jabal Uxud. Marka Jabal Uxud iyo Jabal Rumaat waxba uma dhexayn, meel bannaana iska ahayd. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qorshaha dagaalka mar walba uu galayo wuxuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka inuu qeybiyo, shan qeyb u qeybiyo. Ciidan kasta markuu dagaal gala nabi sal slam wuxuu u qeybinayay shan qeyb. Qayb la yidhaha maymana, midigtuu dhigi jiray. Qaybna wuxuu dhigi jiray maysara, bidaxda. Qaybna wuxuu dhigi jiray muqadima, hor. Qaybna wuxuu dhigi jiray gadaal. Marka ciidanka saasaa loo qeybiyaa, yacni maymana, maysara iyo maaragtay muqadima iyo mu'akhara, saasaa loo kala qaybiyaa. Ciidanka ciidan ka mid ah oo 50 ah anagu wuxuu saaray halkaanuu saaray Jabal Rumaat. Jabal Rumaat uu saaray oo 50 ah. Wuxuu marka amiir ooga dhigay Cabdullaahi bin Jubayr. Cabdullaahi bin Jubayr nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halkan saarnaada, ha ka soo degina haddaan guulaysano iyo haddaan laga guulaystoba. Bal nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad aragtaan haaddo hilibkana cunayso, ha ka soo dhaqaaqina. Macnaa daalika shimbirta hilibkana cunayso ha ka soo dhaqaaqina. Marka dadka dardaaranka la siiyey oo 50-ka ah, dagaalka markuu bilaabmay waxaa guulaysta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Gaaladana way carartay. Gaalada dhinacaas u carartay, dhinacaas oo Jabal Uxud naga jirto ayay gaalada u carareen. Saxaabadii marka 50-ka meesha saarnaay markay arkeen gaaladay jabtay oo carartay, nebiga guulaysta, waxay dhaheen: aan ka qayb qaadano khaniimada, xoolaha aan ka qayb qaadano. Waxay dhaheen: alghaniima, alghaniima. Waa markuu Ilahi uu leeyahay maaragtay: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dada waxay ka maarata waxay ka doorteen adduunkii, xoolihii bay maaragtay ka doorteen nebiga sala Allahu alay wasalam iyo jihaadkii. Marka markay soo degeen, amiirka wuu la hadlay, wuxuu yidhi: nebi dardaaran idin siiya, ha ka degina. Amiirka hadalkiisa lama qaadan, waa la soo degay. Meesha waxaa ku haray 11 amiirku ah, inta kale way soo degtay. Marka Khaalid bin Waliid uu la socday marka gaalada oo fardaha hogaaminayay, markuu arkay meeshaanoo bannaan, gadaaluu ka yimid, dhinacaas dhowrjuunu ku soo sameeyey. 11-ka intuu laayey ayaa gaaladii dib u carartayna way soo laabteen. Dagaalkii dib dib u bilaabmay. Marka dambe muslimiinta gaalada way isdhexgaleen. Markaas kadib shaydaana qayli, wuxuu nabigu waa la dilay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar waa la dilay, Cumar waa la dilay. Saxaabadii marka waxaa galay khalkhal iyo cabsi iyo waxay galeen in ay quustaan, ay dhahaan: maadaama mar nabigu la dilay calayhi salaatu wasalaam, maxaan ka jihaadina? Qaar waxay u laabteen Madiina ayay u laabteen saxaabada qaarkood. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabada wuxuu yidhi: qayli, yaa lil ansaar, yaa lilmuhaajiriin, hala soo gurmado. Qayladii marka ayaa maarata reer Madiina dadaa soo gurmaday. Dadka soo gurmada waxaa ka mid ah Xandala, khasiilu malaa'ika, oo malaa'igta dhaqday meesha. Marka Markuu Ilaah uu leeyahay tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faataabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum. Yacni nebi marka idin yeeraayo, idinkana aad dhegaysan wayseen oo cararteen, oo haddana murug oo murug kale maaragtay idin dul saartay, oo maaragtay jabkii weynaa ee meeshan khasaaro waxaa ka dhacday ilaa shan khasaaro ayaa waaweyna meeshan ka dhacday. Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam kusrat rubaaciyatu, foosha laga jebiyey, wa shuja ra'sa, madaxa laga dakray. Sidaas oo kale saxaabada dadka ugu waaweyn ayaa meesha ku shahiideen, sida Xamza oo nabiga adeerkiisa ah, Muscab bin Cumayr awal safiina fi lislaam, Cabdullaahi bin Jaxsh iyo Cabdullaahi bin Jubayr iyo Cabdullaahi bin Xaraam iyo maaragtay saxaabo oo fara badan ayaa halkan ku shahiideen. Khasaarada kale ka mid ah waxaa la nabiga waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Khasaarada kalena 73 baa halkan ku shahiiday goobtan, 73 oo saxaabada ugu waaweyn baa halkan ka shahiideen. Intaasoo khasaaro ah sababta waxay tahay hal sabab oo ah nabiga amarkiisa la khilaafay, oo ah buurta ha ka soo degina. Marka maxaa moodaa marka aniga sanadkii ama maalintii meeqaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa khilaafnaa? Wax la soo koobi karmaa. Marka goobtaan imaanayno waa inaan ku cibir qaadano, aan fahanno diintan dhibaata loo soo maray, kuleel iyooda jiro oo haddana seef lagu dagaalamayo, aana jirin muxuu biyo qaboob iyo xilli maarata qaboob ah, oo haddana ay tahay arrinta aad u adag tahay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jihaadayay. Saa darteed marka inaan diintan ogaano dhibka loo soo maray iyo juhdi loo soo maray iyo dhibaato loo soo maray. Maanta anaga hadda anagoo iska socno oo dalxiis ahaan laga yaabo inay iska tahay baan ku socnaa, laakiin waxaa loo soo maray meeshaan dhibaato fara badan loo soo maray. Dadka muslimiinta marka inay ku waansoowaan, ay ku waanta qaataan oo ay soo laabtaan Ilaahay manhajkiisa iyo nabiga sal sl manhajkiisa u soo laabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala naga aqbalo. Haddana waxaan aadaynaa insha Allahu tacaala shuhadadii 70-ka ayaan soo salaamaynaa. Allah subxaanahu wa tacala naga aqbalo. Hada wabillahi tawfiiq, وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
المسرة والألم والدمع ترجم ما تلجلج من كلم، ناديت ربي والأسى.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa booqashadii meelaha taariikhda ah oo ugu waaweyn nebiga calayhi salaatu wasalaam oo soo booqan jiray oo sunnada ah. Halkan waa magaceeda waxaa la yidhahdaa meeshan Maqbarat Shuhadaa Uxud. Maqbara macnaheeda maxay tahay? Waa xawaalaha dadka ku shahiiday goobtan oo Uxud ah. Xawaalaha marka asalka meeshan kuma yaalin. Nebigu wuxuu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam togi haddaa idiin sheegaayay, waxaa la yidhaha magaciisa Waadi Alcaqiiq ama Waadi Almubaarak. Meeshaas nebigu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaa wakhti dambe dowla Cuthmaaniya, dowla Sacuudiya markay timid ayaa waxaa yimid waxa la yidhaahdo daad fara badan ama roob fara badan. Shuhadadii marka banaanka ay u soo bixiyey. Shuhadadii marka waxay noqotay marka in laga soo qaado meeshan, halkan lagu aaso. Waa in laga joogo taqriiban 100 sano. 100-kaas sano marka dadka soo qaadaya waxaa ka mid ahaa, taariikhsii sheegayso, nin Soomaaliya ka mid ahaa. Markaas wuxuu yidhi waxaan aragnay Xamza oo sidiis waxba aan iska bedelan, oo waad mooddo maanta inuu shahiida. Marka qubuurta marka way calaameeyeen. Qabrigaas koowaad waxay yidhaahdeen oo hadda midigta qabriga midigteena waa ujeedaa soo midig naga qabanayo, waxaa la yidhahdaa waa qabriga Xamza. Qabriga Xamza kan ugu hore, kan ku xigna waa Muscab. Qabriga ku xigo waa Muscab, kan kusii xigna Cabdullaahi bin Jubayr. Marka qaybtan hore waa saddex qabri waaye. Qabriga koowaad Xamza, Muscab, Cabdullaahi bin Jubayr. Cabdullahi bin Jubayr waa amiirkii Jabal Rumaat aan soo sheegnay. Qaybtaas dambe oo dhagaxa oo saan, qaybtaas dambe oo dhagaxa ah, qaybtaas dambe oo maaragtay dhagaxa ah, qaybtaas dambe oo dhagaxa ah waxaa laiskugu geeyey 70 oo shahiid ah, 70 oo shahiideen halkaas laiskugu geeyey. Marka dadka ugu caansan meesha waxaa ka mid dadka meesha ku shahiiday Xamza, nabiga adeerkiisa, Xandala khasiilu malaa'ika oo malaa'igta dhaqday. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Xaraam, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Jaxsh, waxaa ka mid ah Muscab bin Cumayr, awal safiirin fi lislaam, halkaan maar ku shahiiday. Marka waxaa sunno ah nabigu uu soo booqan jiray calayhi salaatu wasalaam, markaad timaado inaad tidhaahdo assalaamu calaykum. Akhriya marka: assalaamu calaykum ahla addiyaar min almu'miniin waalmuslimiin wa innaa in shaa Allahu bikum lalaaxiquun, nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wanaxnu bilathar. Marka sidaasaa loo salaamaa. Dad qaar waxay sameen Qur'aan ay ku akhriyaan.
Dadna way barakaystaan. Waxaasoo dhan waa bidca, mana sugnaanin inaad timaado soo ziyaarato. Nebigu fii aakhir xayaati wuu soo ziyaartay asagoo geeridiis ka dhiminta 6 bilood. Marka dad shuhada ah in loo duceeyo. Allah subxaana ayad Qur'aan wuxuu kiri: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun. Waa dad Ilahay subxaan u gargaaray, nicma iyo janna iyo bashbash iyo barwaaqa iyo raaxa ay ku jiraan. Annagana Ilaahay subxaana wa taala waddadooda ina mariyo. Allah subxana naga aqbal. Hada billahi towfiiq, wa sala Allah wasalam Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa ziyaaradii iyo booqashadii meelaha sunnada in la booqdo nabiga booqan jira calayhi salaatu wasalaam. Caawana waxaan soo booqanay Masjid Quba. Masaajidka magaciisa waxaa la yidhahdaa Masjid Quba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu soo galay oo waddadan ayuu ku yimid, dariiqan waxaa la yidhahdaa dariiq alhijra. Nebigu masaajidka ugu hore dhisay oo gacantiisa ku dhisay masaajidkan ayuu ahaa. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacala ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Waa masaajidka lagu aasaasay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta lagu aasaasay waa masaajidkan weeyaan. Waana masaajidka ugu hore taariikhda islaamka la aasaasay. Masaajidka marka asalkiis wuxuu ahaa beer oo iska leh wiilal agoommo ah. Nebiga uu ka iibiyey calayhi salaatu wasalaam, markaas masaajidka u dhisay. Nebigu masaajidka markuu dhisaya calooshiisa laba dhagax baa ku xirnayd. Nebigu asagoo masaajidka dhisaayo gaajo darteeda, liajli juuc, calooshii laba dhagax bay ku xirnayd. Markuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir ilansaari waalmuhaajir. Marka masaajidkan nebigu markuu dhisay calayhi salaatu wasalaam, qolo munaafiqiinta ah oo nebiga ay ku dhibaayeen waxay ka ag dhiseen masaajid kale la yidhaahdo Masjid Addiraar. Masaajidkaad munaafiqiinta waa meesha musqulaha laga dhigay, hadda arki doontaan ama hadda ka hor haddaa u tagteena, waa meesha hadda musqulaha laga dhigay buu ku yaalay Masjid Diraar. Masjid Diraar marka Ilahay Qur'aan ku sheegay: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allah. Waxay rabeen muslimiinta inay ku kala geeyaan iyo gaalnimo iyo nifaaqlamo iyo dhib nabi ay ku dhibaan bay u sameeyeen masaajidka. Masaajidka markay dhiseen, nabiga u yeereen calayhi salaatu wasalaam, way ku casuumeen. Waxay: rasuulka Allow, masaajidka nugu tuko, noo furfur. Marka qorshe waxay rabeen nabiga inay ku dilaan calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga markuu masaajidka galay, Jibriil baa u yimid, waxay lagu soo dejiyey waxaa la yidhi: laa taqum fiihi abadan, masaajidka mar kale ha istaagin. Nabigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, masaajid sidii ayaa lagu dumiyey. Marka masaajidkan fadaa'il badan uu leeyahay. Fadaa'isha waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tatahara fii beytihi uma ataa masjid Qubaa fasallaa fiihi salaatan ka ajri cumra. Qofkii soo weysaysto gurigiisa ama hotel ka soo weysaysto, masaajid Quba yimaado, laba rakac ku tukado, ka ajri cumra, qof soo cumraystay ayuu la ajar yahay. Waxaa ka mid ah axaadiista oo fadaaisha nabiga ku soo araaray, nabiga maaragtay fadaaisha oo Quba, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam Masjid Quba kaana ya'ti ilaa Masjid Quba raakiban wa maashiyan, kaana ya'ti ilaa Masjid Quba kulla sabt maashiyan wa raakiban. Nabiga maalin walba sabti ah masaajid Quba imaan jiray. Sabti marka laba macno lagu tafsiiray, shuraaxul xadiis ku tafsiireen. Labada macno lagu tafsiiray maxay tahay? Isbuuciiba hal mar imaan jiray nabi sal slam. Sabti waa lagu tafsiray isbuuc bimacnaa sabt bimacnaa isbuuc, ama maalinta sabtida ay nabigu imaan jiraan. Labada marka macna waa lagu tafsiiray. Raakiban asagoo gaadiid saaran, wa maashiyan asagoo lugeynaya. Waddada marka oo toos aadayso masaajidka nabiga aadaysa waxaa la darbi sunna, waddada nabiga sal sl ku lugeyn jira waa lug ilaa masaajidka nabiga nus saac oo kale, inkastoo qofka socodkiisa ay ku xiran tahay. Marka masaajid Quba waa masaajidka oo taariikh leh, fadaa'isha uu leeyahay, fadligiisna waxaa la yidhi ka ajri cumra. Masaajidka nabiga waxaa la yidhi waa 1000 salaad. Masaajidkii Alxaraam waxaa la yidhi 100,000 salaa, 100,000. Masjid Aqsa oo Baytulmaqdis ah oo waxaa la yidhi waa 500 oo ajar, laakiin kan waxaa la yidhi Masjid Quba ka ajri cumra. Cumra marka lama soo koobi karo, qof cumraysta ayuu la ajar yahay. Marka hadda insha Allahu tacaala masaajidka ayaan gelayna, laba rakac kusoo tukanayna, waa soo ducaysanaynaa, waana isku soo laabanaynaa. Ilaah naga aqbalo ziyaaradeena.
Siyaarada marka saasaan ugu dhamaanaysa masaajid kusoo tukano. Hada billahi tawfiiq, wa sala Allah wasalam Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
والألم والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرم، منك الدواء لضر قلب مضطرم. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. إني جأرت وقد غرقت بلجتي، وتقطعت كل الحبال من الأمم. إني الحزين وعبرتي مخنوقة، كسرت مجادي في وعودي قد ثلم، كسرت مجادي في وعودي قد ثلم. تاهت خطاي ولا دليل يدلني، والغم دك حشاشتي والبؤس طم. رباه إني قد يئست من الورى، وطمعت في كرم تجازي من كظم، وطمعت في كرم تجازي من كظم. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. ورأيت برك يا كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa booqashada meelaha taariikha ugu waaweyn, khaasatan macaalim almadiina ama taariikh almadiina, meelaha la booqdo oo weliba taariikhi ah oo magaalada Madiina lagu yaqaano. Halkan hadda aan taaganahay waxaa la yidhaha Bi'r Ariis, Bi'r Khaatim waa la yidhahdaa. Bi'r Khaatim waxaa lagu bixiyey oo Cuthmaan bin Cafaan xilligiisa oo khaliifadiisa radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu haayey nebiga faraantigiisa ama khaatimkiisa. Marka asigoo fadhiya halkan, ceelkan meeshan ku yaalo ceel buu ahaan jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hataa fadhiisan jiray, xilliga Abuubakarna jiray, Cumar bin Khataab, ilaa xilliga Cuthmaan ceel buu ahaa. Marka ceelkan marka saan u fadhiyo Cuthmaan bin Cafaan ayaa khaatimka nebiga calayhi salaatu asagoo gacanta ku hayo ee halkan ugu dhacay. Marka waa la isku dayay in la raadiyo, la helo, marka dan laguma guulaysanin in khaatimkii la helo. Saa darteed waxaa loo bixiyey Bi'ir Alkhaatim. Walidaalika marka waxaa lagu tiriyaa aathaarta ugu waaweyn oo taariikhiga ah oo islaamka wakhtigiisa iyo ka horba. Masaajidka Quba ayuu ku yaalaa qaybta junuubka ama qaybta qarbiga ah. Marka magacyaalkiisa way fara badan yihiin. Bi'r waxaa la yidhaha Alkhaatim, sababtan waxaa lagu bixi wadaalika lisuquuti khaatim nabi sal ly slam fiiha, maadaama nebiga fargashigiisa ama khaatimkiisa ku dhacay ayaa waxaa la yidhi Bi'r Alkhaatim fii cahdi Arraashid Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Marka siirada waxay nagu xiraysaa oo taariikhiga ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu fadhiistay goobtan oo maarata khaatimka ah, weliba oo ah ceelkan.
Marka biyo ayaa maaragtay marka hore ayuu lahaa ceelka. Nebiga waxaa midigtiis fadhiistay Abubakar radia allahu canhu wa ardaah, wa can yasaarihi Cumar bin Khataab. Bidixdiisna waxaa ka fadhiistay Nabi sal slam Cumar bin Khataab. Wa jalasa Cuthmaan radia allahu canhu fi ljiha almuqaabil. Cuthmaan bin Cafaan hortiisa ayuu fadhiistay. Lahum wabasharahum nabiy sal slam biljanna. Dhammaantood wuxuu ugu bishaareeyey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, wuxuu ugu bishaareeyey jannada inay galaayaan. Meeshaasna waxay ahayd mowqica iyo goobta halkan ayuu ahaa. Qof kasta muslim ah magaalada Madiina soo booqdo, Masjid Quba yimaado, in ceelkii khaatimka inuu arko oo taariikh ahaan u arko, ka faa'iidaysto. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa in naga aqbalo ziyaaraadkan iyo booqashadeena meelaha taariikhi aan booqanayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala naga ajarsiiyo. Hada billahi towfiiq, wa sala allah sala Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
عبيدا قد أضر به السقم، إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطر.